Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalkii uu dhowaan madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu ku sheegay in Soomaaliya ay tahay dal aan dowlad ka jirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo BBC da la hadlay iyo falanqayn ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah: taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in laba nin oo xabsiga dhexe dhexdiisa ku weeraray nin British ah ay ahaayeen kooxda la baxday dowladda Islaamiga. Waxay dib ugu laabanaysaa Brussels. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay inay doonayso inay dib ugu gorgortanto heshiiskeedii ay uga baxaysay Midowga Yurub. Waxaa kaloo aan idiin haynaa magaalada Hargeysa dhalinyaro ku dadaalaysa barashada ciyaarta legdanka oo markaasi doonaya in ay xirfad u noqoto. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal uu shalay jeediyey madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Hadalka ayaa waxaa Museveni uu ku sheegay oo uu yidhi waxaa jira dalal badan oo aan dowlad lahayn, way jiraan laakiin ma laha buu yidhi, iyadoo markaasi hay-ado dowli ah oo abaabulan aanay lahayn oo maamula buu yidhi. Soomaaliya ayaa ka mid ah. Waxaa jira dalal kale laakiin ma sheegayo uu yidhi sababo diblomaasiyadeed awgood. Haddaba waxaa jirtay in ay sidoo kale soo baxday warqadan been abuurka ah oo ay ku qoran tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana ay aad ugu faaftay baraha bulshada oo looga doodayay arrintan. Haddaba marka aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta ka jawaabay hadalkaasi Yoweri Museveni. Waa Axmed Ciise Cawad oo ku sugan magaalada Mandera. BBC da ayuu la hadlay, waxaana weydiinay aragtidiisa ku wajahan hadalkaasi Museveni, waxaana uu ku jawaabay sida tan.
Qofkii rabaa wuxuu raba dhihi kara. Annagu waxa dadka la yidhahda waxba nagama gelin. Annagu waxaanu nahay dowlad jirta, adduunka oo dhan aqoonsan yahay, waana sababta hadda aan halkaan ula joogo wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Marka qofkii iska qayliya, qofku raba ha ahaadee, isagay u taallaa.
Haddaba si aynu u falanqeyno xaaladan Uganda iyo Soomaaliya, waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdulaahi Axmed Came oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ma la yaabtay hadalkan Museveni uu sheegay?
Hadalka Museveni marka hore waa inaan eegnaa meeshuu ka yiri. Wuxuu la doonay inuu yiraahdo marnaba ma doonayn Soomaaliya inuu si gooni ah u ataaga, balse qof walba Soomaaliya uu dhibsanaya hadal noocaas. Laakiin xaqiiq baa jirta ah in Soomaaliya ay tahay wadan adduunka dul aqoonsan yahay, inay tahay wadan saaqidnimada markay timaado adduunka sida loo tiriyo failed state-ka inaan xagga hore kaga jirno.
Laakiin marka laga soo tago waddan dagaalo ka dhaceen inuu yahay, inuu ereyga yidhaahdo wax dowlad ah kama jirto iyo nidaam iyo wax maamula, so si xogaa kuma xadgudbin?
Dabcan qof walba Soomaaliya way dhibaysaa, laakiin xaqiiqda maxaa yeelay ninkan waxaa ka jooga ciidamo dhowr iyo toban kun, isagaa ugu ciidan badan waxaa jooga. Xaqiiqdii buu waddanka la socdaa inayna magaalada Muqdisho ay dowladdii gacan buuxda ku wada haynin. Xuduuddii ayuu maanta wasiirka arrimaha dibadda joogaa oo Kenya lagala hadlayaa. Dee xaqiiq iska cadun buu isaga umana malaynayaba dee inuu siyaasad doonayay. Isaga wuxuu sharxayay un si academic kale wuxuu u sharxayay waxa la yidhahda nation of state iyo dowlad iyo waddan waxay kala yidhahdaan. Soomaaliya waa waddan buu yidhi, laakiin dowlad kama jirto yidhi.
Laakiin inuu yidhaahdo qaar kalena way jiraan, laakiin diblomaasiyaddan uga yar xishoonaya inaan ka hadlo, uma sinaanin soo ma aha waxa intaasoo waddan oo Soomaaliga keliya aan ahayn oo laakiin burbursan.
Dabcan marka aad eegtid xarumaha ugu waaweyn ee qabka Soomaaliyeed inay tahay in la ilaaliyo, madaxtooyadii, airportkii, dekadii, ciidamadiisii baa ilaalinaya Muqdisho. Marka dee privilege buu isagu haystaa inuu ilaa xad wuxuu doono waddankayga ka dhigi doono. Annagay noo taallaa in aan ka shaqeyno dowladdeeda in ciidankaa ay naga baxaan, dib u heshiisiin waddankay kadib u eegno.
Waan gartay. Dowladda soo hadal qaaday, dowladdu jawaab bay ka bixisay sidaan arkayna. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya BBC du la hadlay, wuxuu yidhi annagu waxba nagama gelin cid iska qaylisa iska hadasha. Waxaa daliil cad u ah buu yidhi in wasiirkii arrimaha dibadda Kenya aan maanta isla joogno Mandera. Marka inay hadalkaas ku jawaabaan dhanka dowladda iyaga ma la filayay?
Dowladda waayahanba waxay ku jirtay waxa la yidhaahdo siyaasad arrimo dibadeed oo iska caabina oo ismuujina.
Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed waxaa arrintan keenay inay aad u faafteen waxaa weeye dad Soomaaliyeed baa doonaya inay dib Soomaaliya usoo noolaato, laakiin dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood madaxda iyo dowladda ayaa isla xaqiiqda ka fogeynayaan, oo halka aan taagannahay inaan aragno tabartayda, aan garanno, deetana markaas aan adduunka saa kulama caamilna ay tahay. Runtii inaan wajahno weeyaan. Soomaaliya awooddeeda halkaa bay taallaa. Ciidamo Ugandhiis ah oo dhowr iyo toban kun ah ayaa Muqdisho iyo gobolada Muqdisho ku hareeraysan jooga, iyagaa waddankana kala haya, amniga Soomaaliya iyaga gacantooda ku jira. Taa weeyaan ta ay tahay in uu wasiirkayga iyo madaxdayda ay iyo dadka Soomaaliya dhammaantood.
Waan gartay. Dowladda Soomaaliya waad ka hadashay ayaan tanba, waxaad tiri siyaasadeeda arrimaha dibadda ee xoog bay saaraysay. Ayaan dhaweydna wixii dhex maray iyagii waan ogeyn Qaramada Midoobay. Jawaabtii oo kale ah inay yidhaahdaan suurtagal ma ahayd oo ama xiriirkan u jarnay, inkastoo warqadan been abuur ay ahayd, laakiin inay soo baxdo.
Hadda macquulba ma aho. Waata aan lahaa iminka madaxtooyadii bay ilaalinayaan, madaxweynaha amnigiisa gacanta ku hayaan, prime ministerka gacanta ku hayaan, xuduudda magaalada Muqdisho amnigeeda haddii ay fara oo
Laakiin hadday laakiin ammaankii gacanta ku hayaan, taas micnaheeda maaha, soo maaha in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin?
May, dowladda Soomaaliya way ka jirtaa oo adduunka aqoonsan yahay, laakiin waxa la yidhahdo empirical sovereignty, wax gacanta lagu taaban karo oo maxaa ahayd sovereignty ah, Soomaali gacanta maanta kuma jirto. Xuduuddii buu wasiirka arrimaha dibadda maanta jooga, wuxuu ka hadlayaa Kenya iyo wuxuu kala hadlayaa si xuduudan aan
Dalalka uu qariyo uusan sheegin kuwaad is leedahay way yihiin?
Dabcan way jiraan, dalal badan baa jira. Markii la waxaa jira adduunka wax cabir sanad walba soo baxa. Annaga ayaa xagga hore saaqidnimada ka galna, South Sudan baa kusoo xigta, Ciraaq baa iminka dib uga baxaysa, Afghanistan baa ku jirta, wadamo baa ka jira. Laakiin isaga awood buu u leeyahay Museveni markay Soomaaliya timaado, dee dabcan maadaama ciidamadiisii madaxdayna ilaalinayo, inuu sidaa yidhaahdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi Axmed Camey, oo stuudiyaha nooga falanqeynaya arrintaasi. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Taliyaha ciidamada amniga iyo sirdoonka Suudaan ayaa amray in la sii daayo dhammaan dadkii la xiray intii dibadbaxyada ay socdeen ee tan iyo bishii December. Kooxaha u dooda xuquuqda rayidka ayaa sheegay in in ka badan 1000 qof la xiray tan iyo markii ay bilowdeen mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda madaxweyne Cumar al-Bashiir oo lagu dalbanayay in uu iscasilo. Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa diiday sharci lagu sii daynayo haweeneyda Kirishtaanka ah ee lagu xukumay dilka kadib markii ay diinta aflagaadaysay. Asiya Bibi ayaa 8 sano u xirnayd dil kadib markii bishii Oktoobar ay maxkamad go'aankaasi ay baabi'isay. Waxaa la filayaa in hadda magangeliyo laga siiyo waddan kale oo dibadda Bakistan ah. Shirkadda weyn ee Shiinaha ee la yidhaahdo Huawei ayaa waxa ay beenisay wax khalad ah in ay samaysay kadib markii dacwad oogayaasha Maraykanka ay dambiyo ku soo oogeen shirkadaasi Huawei. Waxay sidoo kale diiday dembiyo loo haysto madaxda, waa madaxa dhaqaalaha ee shirkadaasi Meng Wanzhou, taasi oo lagu xiray bishii hore waddanka Canada. Dacwadda loo haysto waxaa ku jira isdabamarin dhaqaale, cadaaladda oo ishortaagtay iyo xatooyo teknolojiyada. Shirkadda Maraykanka ee Apple ayaa qiratay in dhibaato ay ka taagan tahay barnaamijkeeda muuqaalka la isaga waco ee FaceTime la yidhaahdo oo fududeeyay in la isdhegaysto xitaa haddii qofku uusan qaban telefonkiisa. Mararka qaar iPhone-ka waxa uu dirayaa muuqaal video iyadoo qofka aanu ogeyn. Apple waxa ay sheegtay in ay xalisay, toddobaadkanna ay markaasi wax ka qaban doonto. Waxaa la xaqiijiyey in muwaadin British ah oo lagu magacaabo Anthony Cox oo hadda ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho oo weerar sakiin ay u adeegsadeen kooxo xabsiga kula jiray in ay ka tirsanaayeen kooxda la baxday Dowladda Islaamiga, iyagoo gaadhsiiyey dhaawac yar, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee Soomaaliya.
Laba nin bay ahayn, labadana Daacish bay ahayn. Nimanku marka nimaninkaan ku dhacdo weeyo, dadku haddiiba meesha laga goy karo qoorta yaqaanin, waxaanaan aqoonayna bareenoo gadaal bay dadka gowracaan. Sakiintii kula booda marka soo gaaday qoorjarka ka hoosayda ayuu sakiintii ku sarti ou lahaa yaa gacantiisa la qabtay. Marka wax yaroo ciddi foodeed oon waxba ahayn oo yacnii aan wax daawaa loo isticmaalin, waa garan kartaa, maqaarka xataa ma jeexin, sirjin, wax sirjin ah yaa soo gaaray. Wuuna nabad qabaa, waa fiican yahay hadda.
Haddaba Anthony Cox ayaa maalmo ka hor waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo markaasi lagu eedeeyey in uu khalkhal gelinayay amniga dadweynaha garoonka, maadaama boorsadiisa laga helay sunta dadka ilmada ka keenta mar uu diyaaradda raaci lahaa.
Waryahayga Qaali Baaruud ayaa booqday maanta xabsiga dhexe, warbixintan ayuuna goor dhaweyd nooga soo diray.
Waxaannu maanta booqannay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasoo aannu ku sugnayn in ka badan 5 saacadood. Waxa uu qorshuhu ahaa inaannu la kulanno Thomas Cox si aannu wax uga ogaanno waxa ka soo gaaray weerarkii lagu soo qaaday dhowr habeen ka hor. Intii aannu halkaa ku sugnayn way noo suurtogeli weyday inaannu indhahayaga ku aragno Thomas Cox, waayo waxaa arrintaa hor istaagay xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Intii aannu halkaa joognay, waxaannu inkastoo aannu u badnayn qaybta farsamada lagu baro maxaabiista, waxaannu halkaa ku aragnay dad kala duwan oo lagu soo eedeeyey dembiyo kala duwan. Waxaase naloo xaqiijiyey, maxaabiistana aannu iyaguna noo sheegeen, inay halkaa ku xidhan yihiin dad lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururada la dagaalama dowladda Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo ISIS. Waxa uu taliyey ku-xigeenka ciidanka asluubtu noo sheegay markii weerarkaasu dhacay in uu ka wareejiyey ninkan ajinabiga ah dhismaha guud ee ay ku xidhan yihiin maxaabiistu, loona wareejiyey hoyga uu deggan yahay taliyaha xabsiga, halkaasoo hadda lagu ilaalinayo. Waxaa Thomas Cook 19-kii bishan lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kadib markii la sheegay in boorsadiisa laga helay sunta indhaha ka ilmaysa. Kadib waxay maxkamadda gobolka Banaadir amartay in loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe ee Muqdisho, iyadoo oo sheegtay inuu khatar geliyey deganaanshaha guud, kuna guuldaraystay inuu sheego waxyaalo qarxa oo ku jiray boorsadiisa. Haddaba lama oga waxa ay hay-adaha garsoorka ee Soomaaliya ka yeeli doonaan ninkan ajinabiga ah ee lagu soo eedeeyey inuu khatar geliyey amniga guud ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, lamana saadaalin karo halka lagu hayn doono maadaama uu weerar kula kulmay xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan boggayaga BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli karto muuqaalo kala duwan. Mar dambe ayaanu isku soo laaban doonaa, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Bal aan xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ahaa in Soomaaliya aanay dowlad ka jirin. Mas-uuliyiinta xabsiga dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in laba nin oo xabsiga dhexdiisa ku weerartay nin British ah inay ahaayeen kooxda la baxday dowladda Islaamiga. Baarlamaanka Britain ayaa samaynaya cadeymo isdaba joog ah oo ku aadan kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub, iyadoo ay labada bilood un hadda ay ka harsan tahay taariikhdii ay Britain ay ka bixi lahayd Midowga Yurub. Xildhibaanada ayaa waxa ay go'aamiyeen tallaabada ay ra-iisul wasaare Theresa May ay tahay inay qaado. Mar sii horreyse waxay ku gacan sayreen heshiiska ay ka keentay Brexit ama kabixitaanka Midowga Yurub. Ra-iisul wasaare Theresa May ayaa waxa ay ku furtay shirkii maanta iyadoo baarlamaanka u sheegaysa inay doonayso in ay dib u furto heshiiskii kabixitaanka ay Brussels ay la soo gashay.
Gorgortanka isbeddel sidan ah ma fududa. Waxay noqonaysaa in dib loo furo heshiiska kabixitaanka, taasoo ah tallaabo aan u cuntamayn waddamada Yurub. Laakiin waxaan aaminsanaha haddii aan aqalkan ogolaasho ka helo, taageerana aan wasiiradeeda ka helo, si hordhac ah waxaan ugu guulaysan karaa isbeddelka. Si hordhac ah waxaan ugu guulaysan karaa isbeddelkaan uga baxayna EU.
Midowga Yurub ayaa sheegay in aysan dib u furi doonin wada hadallada heshiiska ka bixidda, balse dhinaca cuntada ayaa la sheegayaa in saameyn ay ku yeelan doonto xaaladan haddii heshiis la'aan looga baxo. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa eegaya.
Saddex meelood marka laga soo qaado meel ahaan cunnada lagu cuno Britain waxa ay ka timaadaa Midowda Yurub. Iminka qaar baa ganacsatada ugu weyn ee cunnada iibisa ayaa waxay ka digayaan haddii Britain ka baxdo Midowda Yurub iyada oo heshiis aan lagu beddelin inay cabsi gelin doonto cunnada ay soo iibsadaan.
Waa inaan maskaxda ku haynaa tirada alaabaha aan ka soo dhoofsanno Yurub marka la gaaro bisha Maarso ee aan ka baxayno. Qiyaastii 70% midhaha jilicsan iyo khudaartu waxay inooga timaadaa Yurub. Inta badan alaabtaasi waxa ay soo martaa dekedda Calais ee France. Sidaa daraaddeed, carqaladayn ku timaada Calais waxa ay saamayn ku yeelan doontaa dukaamada waaweyn ee dalkan.
Digniintanu haddaba macaqligal baa mise waa mid dadka lagaga bajinayo?
Waxay iila tahay digniin munaasiba, waana muhiim in dadweynuhu ogaadaan sida waxay yihiin marka.
Laga baxo Midowda Yurub, taasi oo noqonaysa nolol maalmeedkaaga saamayn karta.
Mustaqbalkana ma jirto cunto badan oo lasoo dhoofin doono iyo raashinka xilliyada. Wax soo saar gudaha ah ayaa wanaagsanaan lahaa.
Waa cabsigelin muuqata. Waxay ahaan lahayd in dalka uu xoogaa iska sii socon karo. Uga mahadceli wixii ay soo sameeyeen.
Warqaddu waxay ka digaysaa inaanay jirin dhul ballaaran oo la dhigo khudradda freeshka ah, oo markaa heshiis la'aan haddii lagaga baxo Midowda Yurub sicirka cunnada uu kor kici doono. Mithaal haddaynu u soo qaadanno adhiga Britain, waxaa la tartami doona hilib ka jaban oo aan xad lahayn oo ka yimaada New Zealand. Taasu markaa sicirka hoos ayay u dhigaysaa, waxaanay dhibaato weyn ku keenaysaa beeralayda Britain. Go'aanadani waxay yihiin qaar aan lagu degdegin, sida ay sheegayaan khubarada siyaasadaha cunnada. Professor Tim Lang ayaa waxa uu leeyahay Britain cunno waxay ka heli kartaa meesha ay doonayso. Looma baahna khudrad fresh ah inay ka soo iibsadaan Spain, Portugal, Talyaaniga ama Greega. Mushkiladdu waxa ay tahay arrimahaasi waa inay qandaraasyo ka yimaadaan. Dowladda Britain waxa ay leedahay ammaanka cunnada Britain meelo badan ayuu ku lug leeyahay, waxaana ka mid ah soo saarka xoogga ee dalka gudihiisa, kaasoo socon doona haddii laga baxo Midowda Yurub iyo haddii kaleba.
Bisha soo socota Nigeria waxaa ka dhacaya doorashooyinka madaxweynaha, iyadoo rabshadaha Boko Xaramna ay warwar ku hayaan dadka waddankaasi. Dagaalka ciidanka Nigeria iyo Boko Haram u dhexeeya ayaa bilihii u dambeeyey sii laba kacleeyey gobollada waqooyi bari ee waddankaasi. Haddaba iminka waxaa la furay goobo dhaqan celin ah oo lagu sameeyo dhalinta Boko Haram ka soo noqda. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa faahfaahinaya.
Halkani waa goob ku taalla gobolka Gombe oo militariga Nigeria ay ku tilmaamaan goobta ay ugu yeedheen xarunta ka saaridda xagjirnimada. Maxamed waxa uu ahaa 13 jir markii kooxda Boko Haram ay qabsadeen tuuladii uu deganaa, dabeetana ay afduubeen isagoo 6 jira. Waxaana uu ii sheegayaa inuu ka qayb qaatay dhowr weerar oo ay Boko Haram ku qaatay tuuladaasi iyo hareeraheeda 2017-kii.
Nolosha markaan Boko Haram la joogay aad bay u xumayd. Meel xun baan ku dhacay. Kumaan faraxsanayn. Gadaal ayaana ka ogaaday in xubinnimadeedii Boko Haram ay aad u xumayd.
Barnaamijka 12-ka bilood soconaya ee la rabo in lagu dhaqan celiyo dadka ka soo baxay ururkaasi Boko Haram ayaa waxa uu u furan yahay dhammaan xubnaha iyaguisa soo dhiiba is-iiskooda ah dib ugu soo laabta. Waxaana halkan lagu baraa waxyaabo ah farsamada gacanta ah, sida inay kabaha sameeyaan, dawaarka iyo sida wax loo kariyo. Waxaana la doonayaa inay dadkaasi noqdaan dad hadhow toole muruqooda maala oo wax la soo baxa intaan lagu soo dhex daynin bulshada. Kadib markii ay u dhaarteen dalkooda Nigeria ayaa 154-ka dhallinyarada ahi waxa ay soo gebagabeeyeen qaybtii labaad ee barnaamijkooda. Sanadkii hore waxaa ka qayb galay 94 nin oo dhallinyaro ah tababarkan, waxaana ay militariga Nigeria sheegayaan in dhammaantoodba aanay dib ugu noqon ururka Boko Haram. Dagaalyahanadan hore ee halkan jooga ayaa la rabaa inay dib ugu noqdaan bulshooyinkii ay ka yimaadeen.
Waxaan aad u hubaa in aysan dib ugu laaban doonin ficilkan marka la eego waxyaabaha loogu talagalay in barnaamijkani uu xaqiijiyo. Si wanaagsan ayaa loo diyaariyey, loo tababaray, loona abaabulay si loo hubiyo isla markaana mustaqbalka fog loola socday in aanay dib dambe ficiladan ugu noqon.
Boko Haram ayaa haddaba iyagu waxay fuliyeen weeraro badan, waxaanay ka fuliyeen gobolka waqooyi bari ee Nigeria. Waxaana jirta cambaar fuusha qof kasta oo ururkaasi lala xidhiidhiyo. Waxaanay tahay haddaba waxyaabaha ugu waaweyna ka hor imanaya tababarkan iyo barnaamijkanba sida loogu kalsoonaanayo loona aqbalayo dadka ururkaasi ka soo baxay ee haddana dib bulshada loogu sii dhex daayo. Salamaatu Shatima ayaa dhibaato weyn ku dhacday sida ay ii sheegayso, waxaana ay sheegtay in ninkeedii iyo 7 ka mid a carruurteedii ay ku weyday kadib markii ay Boko Haram halkaasi weerar ka fuliyeen.
Haddii ay toobad keeneen si dhab ah oo aanay mar dambe ku noqonayn ficiladoodii, waan saamaxayaa, laakiin ma iloobi doono weligay. Wax dhici kara maaha.
Bilihii dhoweedayna soo dhaafay Boko Haram waxay sii kordhiyeen weeraradooda ay qaadayaan, waxaana ay sheegeen xeeldheerayaashu in ay weli jiraan duruufihii dad badan ku kalifay inay marka horeba Boko Haram ku biiraan. Waxaana jirta shaki taagan oo ah in raggani laga yaababa inay dib ugu noqdaan Boko Haram.
Bal markana haddii aynu eegno ciyaarihii caawa, wax yar ka hor ayaa kooxda kubadda cagta ee Qatar si weyn waxa u jiirtay kooxda dalka Khaliijka, iyaga oo ku garaacay 4-0. Waxay hadda ciyaareen finalka koobka dalalka Asia. Imaaraadka oo martigelinayay ayaa qaybtii koowaad lagu aamusiyey 2 gool. Horyaalka Ingiriiska, Manchester City ayaa haysta fursad ay ku soo afjirto dhibcaha Liverpool ay ku hogaaminayso tartanka, iyagoo maanta la kulmaya Newcastle. Ilaa markii lagu garaacay Leicester, kooxda Pep Guardiola waxay ku guulaystay 8 ciyaarood oo ay dhaliyeen 33 gool, iyagoo doonaya inay xajistaan koobka. Dhinaca Manchester Unitedna waxa ay soo dhaweynaysaa kooxda Burnley. Ciyaaryahanka Britain ee nambarka koowaad tenniska uga jiray Andy Murray ayaa qaliin sinta looga sameeyey. Ciyaaryahankan oo 3 jeer koobabka waaweyn oo isku xigta qaaday waxa la sheegay inuu niyad jabsan yahay, laakiin uu filayo in qaliinkan uu soo afjari doono xanuun badan oo isaga haystay. Dhalinyaro ku kala nool dhowr magaalo oo ku yaala Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa barta ciyaarta legdanka ama qalaama rogodka. Barayaasha ardaydan ayaa aaminsan in ay carbintani ay dhalinyarada ka mashquulinayso in ay galaan amaba ay yeeshaan balwado, islamarkaana aqoon iyo jidhisba ay u tahay. Waryaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Dhowr boqol oo dhalinyaro ah ayaa barta ciyaartan. Ardaydu waxay ku kala nool yihiin qaar ka mida gobollada Somaliland. Amiin ayaa ka mid ah ardayda imika dhigata dugsiga. Waxaanu ii sheegay inuu ilaa yaraantiisii qalqaali ahaa, balse intii uu legdanka barashadiisa bilaabay dulqaadkiisii uu batay.
Qaar badan oo dadka bulshada fara badan baa igu dhahdaan, waxaan baad barataay, ma dadka ku tijaabisid, waxaan meel caadi u barataay. Laakiinse markaad waxaan adigu aad baranaysid, adigu garanaysid, aad waxaan garanaysid, haddaad dadka ula tagto waxaan xanuunkiisaad garanaysaa, waayo waxaan adiga awooddaada arkay qaabka aad u qaadayso. Imiga laag baad saa u qaadaysaa, laagaad qaadaysa awooddiisa ayaad garanaysaa, waad ka diinaysaa markaas. Waayo waxaan dee hadhow tola halis buu ku keeni karaa, si yaroo fudud buu qofku ku dhiman karaa haddaad hal looto ku dhufato ama aad laag ku dhufato dee. Marka aad iyo aad bay markaa ugu adagtahay inaad bulshada ku tijaabisid.
Macallinka ardaydani 11 sannadood ayuu baranayay legdanka, waxaanu ku guulaystay tartanno heer caalamiya. Waxa uu iiga sheekeeyey waxa ay dhallinyaradu ka faa'iidayaan xirfaddan uu baro oo uu aaminsan yahay inay barbaarin wanaagsan tahay.
Ardayga marka la qorayo waxaa la weydiiyaa shuruudaha, waa laba shuruud baa la weydiiyaa ardaygu: inuu waxaan balwad lahayn iyo in ardaygu inuu caafimaad qabo. Ardaygu caafimaad qabo way arday caafimaad qabin dee wixii ciyaari kari maayo. Faa'iidada ay anu barnaa waxay tahay koowaad inaan dhalinyaro caafimaad qabtan soo saarno oo maskaxdoodu maxay ay mar walba shaqaynayso ayaanu jecelnahay, oo tahriibkii aanu ka ilaalino, muxaadaraadkii aanu ka ilaalino, dhalinyaro cusub oo maxay caafimaad qabta ay soo baxdo.
Ka sokow wiilashan iyaguna legdanka iyo qalaamo rogodka halkan waxaa ku barta gabdho, walow aan naloo ogolaan inaannu sawirro ka qaadno. Waxaanay muujinaysaa isbeddel dhanka jidhiska iyo jimicsiga oo soo kordhay, maadaama Soomaalidu dhaqan ahaan ay ku liiteen. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina waxaan idinkaga tegaynaa Alain Robert oo ah nin Faransiis ah oo loo yaqaan Spiderman. Ninkii caarada ahaa ayaa waxa uu fulay dhismo dheer isagoo markaan isticmaalaya dhismo ku yaala Philippines. Ninkan oo 56 jira waxa uu toos iyo hoos iyo korba ugu socday dhismahan oo 47 dabaq ah oo ku yaala magaalada Manila. Waxa uu horey usoo fuulay 150 dhismo oo dhaadheer oo caalamka ku yaala, oo ay ka mid tahay dhismaha ugu dheer ee Burj Khalifa ee Dubai. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba habeen wanaagsan.